Waan ku dhololaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Hadhuuxiyo naftaydiyo qalbiga huwa ku dheeryahay. Sidii ubad aan dhalay oo kala dhabu jeclaystaaye. Barwaaqada dhextaal iyo nimcada waan ku dhololaye. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheer yahaye. Dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede. Dayihi jalleeca marqura kama dhargayaane. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheer yahaye. Dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede. Dayihi jalleeca marqura kama dhargayaane. Duniga cuntada laga helaa shayna loo dhigine. Dalxa subagaadha iyo kaduudayla iyo jidhka. Dhirta xabagta laga soo dhuliyo midhaha dhuubaanka. Dhadhamiye kuma dhowrsan karo dhowrta dibadeed. Adhuniga cuntada laga helaa shayna loo dhigine. Dalxa subagaadha iyo kaduudayla iyo jidhka. Dhirta xabagta laga soo dhuliyo midhaha dhuubaanka. Dhadhamiyey kuma dhowrsan karo dhowrta dibadeed. Dhexdiisaan ku noolaanaya dheerigodley. Dhalinta waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii dhuminaya dhaafa leeyahay. Isa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisa ku noolaanaya dheerigodley dhigoye. Dhalinta waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii dhuminaya dhaafa leeyahay. Isa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhaqankiyo hidaha waan jeclahay uu afkay dhigaye. Waxaa laga dhex xula diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sada iga dhammaanayne. Dhehbadeena sugaanta iyo dhaabagii gabaga. Dhaqankiyo hidaha waan jeclahay uu afkay dhigaye. Waxaa laga dhex xula diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sada iga dhammaanayne. Dhehbadeena sugaanta iyo dhaabagii gabaga. Hadhantada ciyaartiyo waglada laysu dhiidhiibo. Dhexyaltaliya sheekh dhowrsano xaqa ku dheeraysa. Dobdiidan dhowrka bara iyo dheefi sadaqo Sooriyadiyo dhiibistiyo deeqda, xidid xidida dhalashada xigtada gacal isdhowraaya. Dhiska aqalka dhomaha raddiga oonka lagu dhasho, ninduxaaba kuma dhowrsan karo dhowrta dibadeede. Dhexmarkii martida sooryadiyo dhiibistiyo deeqda, xidid xidida dhalashada xigtada gacal isdhowraaya. Dhiska aqalka dhomaha daddiga oonka lagu dhasho, ninduxaaba kuma dhowrsan karo dhowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jerigodlaydhigooye, dhalintaa waxaan baranayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii dhuminaya dhaafa leeyahay. Mise qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jerigodlaydhigooye, dhalintaa waxaan baranayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii dhuminaya dhaafa leeyahay. Dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taag. Dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taag. Dhisa qaranka.
Isla galayna.
Ka faraxiyuhu mixibada arriyaaqani waa mid lagu yaqaanaa. Cishqii ku maligtana malaataba ma waaye. Cishqii ku maligtana malaataba ma waaye. Malma
Layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu jarbay kaaridaa, libantuwa waysaf garanaa, libantuwa waysaf garanaa, digaal jacaylkii ayaa ayaa, digaal jacaylkii ayaa ayaa.
Lidnimo aday kula hadhaa, ilaahidu jidbay kugu ridaa, libantuwa waysaf garanaa, libantuwa waysaf garanaa, labtuu kalgacalkii arsaday arsaday, labtuu kalgacalkii arsaday arsaday. Malabaan la diriraa, malixbaan ka cararaa, balishaanta dheer ballolida dul saaraa, kalgacayl malaasimo. Malaban la diriraa, malixbaan ka cararaa, balishaanta dheer ballolida dul saaraa, kalgacayl malaasimo.
Malax baan ku tabacay qalbigaygu lahashada xiisaha ladabsaday. Malax baan ku tabacay qalbigaygu lahashada xiisaha ladabsaday. Maleexada abaartiyo dhaxawba baliita miya laygu wayahay. Maleexada abaartiyo dhaxawba baliita miya laygu wayahay.
Lidnimo aday kula hadhaa, ilaahidu jidbay kugu ridaa, libantuwa waysaf garanaa, libantuwa waysaf garanaa,
Isku sexdeen oo sayn garguurkii alla salaaxa guudku saxarkii ku fuuliyo lagamaysigada loo saara kooraha cigalkiina loo suray sarajooga iyo qurux sankuneefka keliga ada suuradiisa le, ada suuradiisa le, ada suuradiisa, ada suuradiisa.
Mabura Abida hogadi ilintay baroche biyaha dareerte. Alawigi mabura Abida hogadi ilintay baroche biyaha dareerte. Fitilay bate bitilay bate so badida. Fitilay bate bitilay bate so badida. Ambal marahu kigigime mabadbadiya. Ambal marahu kigigime mabadbadiya. Hakababanashi, hakababanashi. Urto kitalo banawra balantayna ahi. Hakababanashi, hakababanashi. Urto kitalo banawra balantayna ahi. Babur maraa, ey lububi, ey lububi, lububi. Ababur maraa, ey lububi, ey lububi, lububi. Nololay bilawshay, naftay bakuwa, beerkeyditiisa, abeeyo ki reebtay. Nololay bilawshay, naftay bakuwa, beerkeyditiisa, abeeyo ki reebtay. Gabar baari ee boornaaysi ee baylu rogtuwa. Gabar baari ee boornaaysi ee baylu rogtuwa. Lambal marahu kigigime mabadbaadiya. Lambal marahu kigigime mabadbaadiya. Hakababanashi, hakababanashi. Urto kitalo banawra balantayna ahi. Hakababanashi, hakababanashi. Urto kitalo banawra balantayna ahi. Babur maraa, ey lububi, ey lububi,
Ku iri agaagalamadaadiye jacaylka hantaqada ka daa, ha noqon heryadiisa cune. Jacaylka hantaqada ka daa, ha noqon heryadiisa cune. Ha noqon heryadiisa cune.
Naftayda waan ku hurin lahaa, hantiina ka bixin lahaa, agarkuma quudhin halista igoysiyo halaka igagataalihi. Naftayda waan ku hurin lahaa, hantiina ka bixin lahaa, agarkuma quudhin halista igoysiyo halaka igagataalihi. Hawadhalinta caashaqay igu raac baakeenta geeriday u hortimaad. Hawadhalinta caashaqay igu raac baakeenta geeriday u hortimaad. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba, midna haybad ma yeeshee ka kaloo lahaynine. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba, midna haybad ma yeeshee ka kaloo lahaynine. Hadhowhay hallayma hees, hallaylama hadlo, hurday hele hoobayay suhur caashaqa mishiine. Hadhowhay hallayma hees, hallaylama hadlo, hurday hele hoobayay suhur caashaqa mishiine.
Dhankayga waan ka hanan lahaa, haween run ku noqon lahaa, hawa goor ma diideen haddaan uba dhankaage
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mar kale soo dhowaada dhammaantiinba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mar kale soo dhowaada dhammaantiinba. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa bahda sugaanleyda Soomaaliyeed ee murtida waddaniga iyo heesaha kaleba isugu jirtay muddadii cashadu socotay nagu habeeyey. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan soo gaadhnay qaybtii ugu dambaysay ee barnaamijkeenna. Waxaana ku soo dhoweyn doonaa insha Allahu biidni illaahi alkariim madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye. Madaxweynuhu marka uu jeediyo khudbaddiisa rasmiga ah, waxa uu ku soo dhoweyn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isaguna kelmaddiisa rasmigaa soo jeedin doona. Khudbadda madaxweynuhuna waxay soo afmeeri doontaa, haddii Alla yidhaahdo, casho sharafteedan caawa. Waxaan markan ku soo dhoweynayaa madaxweyne Mudane Axmed Cabdi Kaariye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada federaalka, labada gole dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, bahda saxaafadda, fanaaniinta, ciidamada qalabka sida, intaan xusay iyo intaan xusinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxdii sharafta badnayd oon soo wada shaqaynay, oon hawshii qaranka u taallay ka soo wada shaqaynay, ee sida habsamida iyo tanaasulka iyo xurmada badan leh hawshaas aan uga soo wada qayb qaadanay, inaan idhaahdo waa mahadsan tihiin sidaad mas-uuliyaddii Soomaaliya naga sugaysay wakhtigan weliba sida gaarkaa isha loogu hayay ee kala guurka ah xilliga doorashada, saa u tixgeliseen, u qadariseen, sidaan isugu dhowrnay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxda sharafta leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya odayeyntii, mas-uuliyaddii, isku hayntii iyo dadaalkii uu ku bixiyey in go'aamo dhaxalgala oo doorasho dalka ku galo la qaato. Runtii waxaa la wada muujiyey isu tanaasul, dulqaad iyo mas-uuliyaddii oo siday ahayd loo gutay, oo wax badan oo u baahnaa in la xeeriyo la xeeriyey, madaxweynuhuna uu oday noogu ahaa oo uu nagu hoggaaminayay. Waxay ahayd wakhti muhiim u ah qaranka, waxay ahayd wakhti La soo gaaray ama lagu soo dhowaaday doorashadii, taasoo ay tahay afartii sanaba mar inay doorasho dhacdo, oo u lahayd ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba miisaan iyo macno weyn, oo inay sidaas u sahlan si sahlan la isugu afgarto, go'aan mida laga qaato, ayadoo aan Soomaalida cidina ku dhex jirin, cidina wax kala dhihin, cidina u kala dab qaadin, ay hawshoodii dhammaystaan. Mas-uuliyad weyn oo ummadda Soomaaliyeed sharaf u ah ayay ahayd. Marar badan ama wakhtiyo yar ayaan marar badan dhihin kala duwanaansho ama mararka qaar oo aragtida lagu kala duwanaadaahi way jirtay. Hase yeeshee cid nagu soo baxdayna ma jirto, cid isu kaya jiijiidana ma jirto. Waxaan isku qancinnay si walaalnimo leh ka turjumaysa mas-uuliyadda iyo hawshana hortaalla. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo mararka qaar madax aan kala duwanaanay, saaxiibaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo odayeyn iyo markaan isu nimid muujiyey tanasul. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda iyo shacabka reer Galmudug goglihii sharafta badnaa ee 1 iyo 2 iyo 3 ay ummadda Soomaaliyeed u dhigeen. Goglahaas oo runtii wakti loo baahnaa ku soo beegmay, wakti Soomaalidu ay isha ku haysa ku soo aaday, iyaguna ay ka soo baxeen mas-uuliyad ay isi saareen oo ay isu saareen baahida wakhtigaa loo qabo in Soomaali isu timaado. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba shacab iyo dowladba waa mahadsantihiin. Afkayga ku ammaani mayo, afka madaxdao dhan baan ku ammaanaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo maamulka iyo shacab weynaha gobolka Banaadir siday noo soo dhoweeyeen oo sharafta badnayd oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, welina hawshoodii waa maqan tahay, waa mas-uuliyad weli miiska saaran gobolka Banaadir si laga yeeli lahaa. Wixii la qabay ama la tuhumsanaa ama mararka qaar lagu kaftami jiray halkaasay ku soo dhammaadeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaan qayb kasta oo danaynaysay qaabka doorashada, waan jeclayn inaan doorasho ku galno ama dalku doorasho ku galo, doorasho la daadejiyey, baahsan, qof iyo cod ah, laakiin duruuftu waa saamixi weysay. Sidaas darteed waxaan rabaa sidaan u xeerinay wax badan, sidaan u fiirinay wax badan, dhinacyada oo dhan ay noola qaataan, nala xeeriyaan si doorasho loo aado oo aan u galno doorasho la isugu dulqaato wixii dhaliilo ama meelaha qaar laga tabanayay, sida qodobka aan xusay oo kale oo ahaa maxaa doorasho qof iyo coda loo geli waayey, in la isku dulqaato. Taasna waa codsan lahaa dhammaan Soomaalida oo dhan, gaar ahaan qaybaha sida gaarkaa muhiimka ugu ah. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeenna beesha caalamka ee si guudna Soomaalida u garab taagnaa, si gaarana arrimaha doorashada runtii mar walba jeclaa amana garab taagnaa inaan arrimaha naga ku dhammaysanno sida hadda ay u dhacday oo kale. Waxaan leeyahay beesha caalamka taageeradiinna waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hadda khudbad dheer meesha kuma liiyo, madaxweynaha khudbadii ofishalka ahayd noo jeedin doona, intaas inaan ku daayo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudan madaxweyne, ku soo dhowow.
Raxmaan iraxiim. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne Axmed Qoorqoor waa mahadsan yahay. Kusumaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir, marwada koowaad, golaha wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, marti sharafta halkan nagala soo qayb gashay, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad leh oo caawa halkan noo suurtageliyey inaan isugu imaanno oo aan uga qayb galno kulankan munaasabadda aan ku xidhayno shirkii ka soo bilaawday Dhuusamareeb, dhammaystirkiisana aan halkan ku soo khatinnay, ku soo gabagabaynay shalay, oo ahaa habka iyo hanaanka doorashada loo gelayo 2020 iyo 2021. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo fursadda inaan uga faa'iidaysto. Halkan waxaan ka arkaa hooyaday. Bismillah. Hooyo, waa mahadsan tahay. Fursaddan aan uga faa'iidaysto si public ah inaan kugu mahad celiyo. Ilaahay ka sokow, meesha aan taagnahay adaa ka mas-uula. Dhib baa nala soo martay, waadna soo korisay, waxbaadna soo bartay. Hooyo, waa ku mahadsan tahay. Qof walbo halkan fadhiya, qof walbo maqlaayana, waa in waalidiinta saas la yidhaahdo waa mahadsantihiin mar walbaba. Aan u duceyno intii dhimatay Ilaahay inuu jannada siiyo, kuwa noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor. Xaqiiqatan mas-uuliyaddu is saaray oo awooddiisa ka weyn oo aad iyo aad u culus oo saddex gogol uu noo dhigay. Taas waxay muujinaysaa isaga iyo beelweynta ee Galmudug inay yihiin xaqiiqatan dad Soomaalinimada ku weyn oo u horeeya xalka Soomaaliya. Waa runtii kaaga mahad celinayaa, madaxweyne, adiga iyo dadweynaha guud ahaan reer Galmudug, khaasatan ama gaar ahaan Dhuusmareeb, Samareeb, raalli haliga ahaado. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo runtii nagala soo qayb galay Samareeb 3, oo runtii aan ku gaarnay meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba oo la yidhi ragga kale maqnaada. Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey oo ummadda u sheegayay qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid. Maxaa yeelay, markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquulah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halisaga yimaadee. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istaraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, Ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilaah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey, waxaan idhi qol taga, shantiina fadhiista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay ila socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay ugu abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeynayn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah, sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen wakhtigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabe noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madax bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktigay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka oo aan u haysanno maxaa la yidhaahdaa legislation, sharci baarlamaan ka soo baxay oo aan inagu aan wada siixnay, iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kale kamaynan hadlayn, waxaan isu sharxaynin faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambaysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qayb geli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott garaynay. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runtee. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmaday, aan u dhaartay oo la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqaynay? Waxaan ka shaqaynay kala qaybin yaan ka shaqaynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go'aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaanno.
Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaato ah oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda walaalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga hormarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan, dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo hormaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO-yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiinno oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysan nahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheennii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadayo maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo heshiina, annagoo isu tanaasulna, annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan oggolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laysku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhex gelin, hasuukay tagaan, dhib ma laha. Laakiin waxaan u shaqaynaa maslaxadda shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna runtii daacad iyay ka tahay wanaag iyo runtii, maxaan ku raahdaa, in dalkan hore loo mariyo runtii daacad iyay ka tahay. Laakiin waa la kala fikrad duwan yahay, waana normal, wax caadi ah wey in la kala fikrad duwanaado. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno, road map aan u samaysanno oo aysan jirin meel laga soo noqdo. Hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025 hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas la bilaabaan. Roadmapkaas waa loo baahan yahay in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan ayay ka soo shaqeeyeen hawshaan.
Waanu u soo dhabar adeegeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod, waana ku wada shaqeynay, waana ku wada jirnay. Iyaga naftigooda inay u daneeyaan dalka, inay dadkooda u daneeyaan, inay maslaxadda xasiloonida u daneeyaan, oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambays guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay guddoomiye ka tahay Xaliimo Yarey. Runtii shaqo fiican bay qabatay. Guddigu shaqo fiican ay qabteen, 5 sano iyo 6 sano ku dhowaad iyo runtii u tababaranayeen, dhaqaalo badanaa ku baxay. Way aaminsanaayeen inay qaban karaan electionkan ama doorashadan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana in wakhtiga loo dheereeyo si ay kan kale u qabtaan iyagoo diyaarsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.